Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xamse Cabdi Barre oo isku khilaafsan cidda loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Haddaba waa kee shakhsiga uu wato Madaxweyne Xasan ee uu doonayo in laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee uu ka hor yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka dhoofay magaalada Muqdisho una ambabaxay waddanka Sacuudiga iyo qorshaha uu u aaday waddanka Sacuudiga oo la shaaciyey. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed oo cabasho ka muujiyey hoggaanka Lafta Gareen, kuwaasi oo sheegay in mushaarkiina laga jartay, sidoo kalena hanjabaado ay kala kulmeen maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad muhiima u sameeyey Soomaalida ku nool waddanka Turkiga kadib kulan ka dhacay magaalada Ankara oo uu la qaatay Soomaalida ku nool waddankaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo magacaabay laba xubnood oo la taliyaal u noqonayaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku marila cidda laga dhigi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Booskaasi ayaa hadda waxaa ku fadhiyaa Abuukaate Mahdi Guuleed Khadar oo xildhibaan Golaha Shacabka ah, horena oo la soo shaqeeyey dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo loo saadaalinayo in xilkaasi laga qaadi doono maadaama uu ka mid ahaa hoggaankii Nabad iyo Nolol. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana isku marila sida la sheegay shakhsiga ku-xigeen u noqonayo Mudane Xamse Cabdi Barre. Xogaha aanu helnay ayaa sheegaysaa in Xasan Sheekh uu soo joodiyey in Saalax Axmed Jaamac laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimid qorshahaasi sabab xurguf horey usoo dhexmartay wasiirka dastuurka intii uu wasaaraddaasi joogay. Saalax shakhsi ahaan ma wada shaqayn karno, isaga oo wasiir ah ayuu qalinkiisa igu dulmiyey. Maanta ma dulminayi, balse golahayga ka mid ma noqonayo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorshaha markii uu dalka ku soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in laga heshiiyo xukuumadda iyo wasaaradaha qaar sida ay noqon doonaan. Xogaha ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse uu ku dadaalayo saaxiibadiisii waxbarashada in xilal muhiim ah ay ka helaan xukuumaddiisa, islamarkaasina ay isla jaanqaadi karaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, isagoo la wadaagay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelinayso xoojinta xidhiirka labada waddan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee uu la kulmay uga warramay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu xusay in dowladda Federaalka Soomaaliya ahmiyad gaara ay siinayso kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka, xoojinta amniga, shaqa abuurka dhallinyarada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhegaystay xubnaha jaaliyadda xaaladda guud ee Soomaalida ku nool dalka. Sidoo kale waxay la wadaageen caqabadaha iyo duruufaha ay qabaan, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo dalku joogga. Madaxweynaha ayaana sheegay in caqabadaha jaaliyadda, ardayda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga uu kala hadli doono Madaxweyne Rajib Tayib Erdogan, iyada oo diblomaasiyiinta labada dal ay iska kaashanayaan sidii ay u horumarin lahaayeen iskaashiga midhodhalka ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, halkaasi oo warbixin uu kaga soo dhegaystay diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada safaaradda, waxaana uu ku adkeeyey in si hufan ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee ay matalaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ee ku aadan dib u habaynta iyo horumarka hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo xaqiijinta matalaad dibadeed oo ku salaysan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Wafdi xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale isugu jiro ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo ku wajahan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa u ambabaxay dalka Sacuudiga si ay u soo gutaan acmaasha xajka. Sidoo kale, wafdi kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu ka furmayo maanta shir madaxeedka waddamada IGAD. Horey ayaa waxaa dalka uga maqnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray habeen hore magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayib Erdogan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku casuumnaa shirka IGAD ee ka furmayo Nairobi, balse wararka aanu helnay ayaa xaqiijinaya in loo diray Mahdi Guuleed, maadaama madaxweynaha ay u suurto geli weyday in shirkaasi uu ka qayb galo. Haatan waxaa dalka kusima madaxweyne ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo markeedii labaad maamuuskan helayso maalmo gudahood, maadaama ay safar dalka uga wada baxeen Madaxweyne Xasan iyo Guddoomiye Aadan Madoobe. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magacaabay laba xubnood oo la taliyaal cusub u noqonayaan, gaar ahaan dhinacyada arrimaha bulshada iyo xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta. Xildhibaan hore Naciima Maxamed Gacal ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe u magacaabay la taliyihiisa dhanka arrimaha bulshada. Sidoo kale, guddoomiyaha ayaa la taliyihiisa dhanka xiriirka dadweynaha iyo dib u heshiisiinta u magacaabay Cali Yuusuf Cusmaan, wuxuuna Sheekh Aadan Madoobe xogayaha guud ee Golaha Shacabka faray inuu soo dhammaystiro habraaca maamuuska la taliyaashan iyo meelmarinta magacaabidooda si sharciga waafaqsan. Aadan Madoobe ayaa magacaabidan sameeyey inta uusan safar ugu ambabixin waddanka Sacuudiga. Sheekh Aadan Madoobe ayaa hore xildhibaan hore Maxamed Idriis Ganey ugu magacaabay la taliyihiisa dhanka sharciga. Ugu dambayntiina, daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa cabasho ay ka soo yeertay, iyaga oo sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmayaan maamulka uu hogaaminayo Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa sii cakirmaysaa xaaladda maamul ee ka jirta Koonfur Galbeed wixii ka dambeeyey markii hoggaanka dalka looga guulaystay Madaxweyne Farmaajo oo maamul goboleedkaasi Koonfur Galbeed laga taageeri jiray. Xildhibaan Axlaan Cumar oo warbaahinta kula hadashay Muqdisho ayaa sheegtay in mushaarkii laga jartay, sidoo kalena loo hanjabay. Xildhibaanada oo ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in loogu hanjabay in xasaanadda xildhibaannimo laga qaadi doono haddii aysan joojinin hadallada uu dhibsanayo hogaamiyaha maamulkaasi. Waxay intaasi kusii dartay in si gooni ah loo baacsado xildhibaanada iyo qof kasta oo isku dayo in uu ka hadlo dhibaatada amni ee ka jirto deegaanada Koonfur Galbeed. Xildhibaan Axlaan waxay codsatay in Koonfur Galbeed la badbaadiyo oo loo sameeyo hoggaan ka saari karo go'doonka ay dhowr iyo tobanka sano ku jirto. Sidoo kale, xildhibaan Cabdulqaadir Jookar ayaa shirkan jaraa'id ku soo bandhigay caburin iyo tacadiyo ay ka tirsanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, isagoo sheegay in madaxweynaha uu si cad u diiday in sharciga lagu dhaqmo, islamarkaasina xukuumaddiisa lala xisaabtamo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.